Waxaad ii sheegtaa saxaabigii oo Ilaahay arkay.
Weligii ma maqlin waxaas.
Waxaad ii sheegtaa dad qiyaamaha markii lasoo saaraayo ayagoo xayawaana lasoo saaraayo.
Dad ayagoo xayawaana soo baxayaan?
Haa.
Kuwa way kuwaas.
Markay adduunyada joogeen daday ahaayeen. Way dhinteen, iyagoo xayawaanay soo baxayaan.
Yuhuudda miyaa?
Waxaad ii sheegtaa marka qofkii ugu horeeyey ee isticmaala ereyga Ramadaan Kariim.
Waa ware, waa su-aal aad u adag, ma garan karo.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Magacaygu waa Cabdullaahi Faste, YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Faste. Soo dhow saaxiib.
Waa gacaliyo, mahadsan tahay, aad baa u dhowahay channelkaaga, adiga asxaabtaadana aad baa u salaamayaa.
Maanta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalooyin diini ah iyo halxiraalooyin.
Okay, waaya, diyaar baa.
Ramadaana lagu jiraa, su'aalooyin ka badinaynaa.
Okay, waayahay.
Legend, waxaad ii sheegtaa su-aal koowaad aan ku weydiinaya waa su-aal diini ah. Hadda waxaa lagu jiraa Ramadaana lagu jiraa, bisha Ramadaana lagu jiraa. Ilaahay cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allahan siiyo. Waxaad ii sheegtaa marka qofkii ugu horeeyey ee isticmaala ereyga Ramadaan Kariim.
Qofkii ugu horeeya isticmaala
Ereyga Ramadaan Kariim qofkii ugu horeeyay isticmaala la iska rabaa.
Qofkii ugu horeeya isticmaala ereyga Ramadaan Kariim. Waa ware, waa su-aal aad u adag, ma garan karo.
Tan ma garan kartid.
Ah, noo faa'iiday, laakiin waa iska rabnaa.
Su-aalooyinka waa la faa'iideynayaa, qasab waaye su-aalooyinka, maxaa yeelay Ramadaana lagu jiraa, qof walba wuxuu rabaa inuu wax faa'iideysto. Su-aashana jawaabteeda waa Almuciz lidiin Illaahi Alfaatimiy. Almuciz lidiin Illaahi Alfaatimiy al dhahaa qofkii ugu horeeyay ee isticmaala ereyga Ramadaan Kariim.
Okay, waa bartay, idinkana barta Almuciz lidiin Illaahi.
Haddana mid labaada ku weydiin waa hal xiraala ah. Taliya, waxaad ii sheegtaa shay aan gubanaynin, dab ma qabanaayo, biyana ma quusaayo. Mana gubanaayo, biyana ma quusaayo.
Bahalada miyaa waxaas?
Ya.
Shay aan gubanayn, ma naf ma ku jirtaa mise wax naf lahayn wey?
Shay waay, shay caadi ah.
Wax naf le maaha.
Naf way ku jirtaa ma la dhihi karaa adi.
Ma ina
laakiin shay waay, shay caadi ah waay, kan oo kaleeto waay, shaygaan oo Wax naf ku jirta maaha adi.
wax naf ku jirta maaha. Muxuu noqon karaa shay aan quusayn? Caaga miyaa?
Caaga biyo haddii aad dhexgelis way quusay, biyaha way gelayaan, dab haddii aad
Way gubanaya, way gubanaya, caaga way gubanaya. Barafka.
Barafka.
Sax miyaa?
Thanks, thanks legend, waad sheegtay. Shay aan dab qabanaynin oo haddana biyana aan quusayn waa barafka.
Okay, laakiin barafku dhalaalaya maxaa?
Barafku dhalaalaya, biyuhu ku dhex darsooma maho, laakiin ma quusayo si ah.
Okay, mana gubanayo.
Mana gubanayo ha.
Dabku diminaya.
Dab biyo ma isqabanayaan ha.
Waayahay, taas waa ka baxsaday.
Tan waa ka baxsata. Su-aasha alxiraalaha eed waa sheegtay. Mid saddexaad ku weydiin. Waxaad ii sheegtaa Messi oo Ronaldo. Mid dooro.
Okay, Messi Ronaldo yaa laacibsan dhadee?
Ah, yaa laacibsan.
Kubadda cagta haddaa wax ka taqaanid, Messi baa laacibsan.
Messi baa laacibsan.
Ronaldo wax uu yaqaano ma lahayn. Laacibka adduunka ugu fiican waa Messi.
Waa Messi. Maxaa ku caddaynaya?
Ronaldo kubadda ku taabtuu dhaliyaa, laakiin qofka banooni yaqaana Messi waa uu daawada kubaddiisa.
Dhalinyarada waxay dhahaan curyaankay dhahaan, maxaa ka leedahay taas?
Waxaas waa iska khiyaali. Kubadda cagta ninka ugu wanaagsan waa Lionel Messi. Waxa kale wax muu hayno.
Lionel Messi aa leedahay. Tan iyo su-aalihaasi wadaa mid afraada ku weydiin. Waxaad ii sheegtaa dad qiyaamaha markii lasoo saaraayo ayagoo xayawaana lasoo saaraayo.
Dad ayagoo xayawaana soo baxayaan?
Haa.
Kuwa way kuwaas.
Markay adduunyada joogeen daday ahaayeen. Way dhinteen, iyagoo xayawaanay soo baxayaan.
Yuhuudda miyaa?
Yahuudi baa oo Ilaahay markiis khilaafta. Tan iyadana jawaabteeda waa sheegtaa ku dhigi karaa. Asxaabu sabti alla dadka asxaab sabti maalinta sabtiga ha ugaarin Allah way ugaarteen. Amarkii Ilaahay khilaafeen. Waxaa laga dhigay marka adig kiya laga dhigay daanyeero iyo waxaa laga dhigay doonfaaro. Maalinta qiyaama markii la soo saaray waxay soo baxayaan iyagoo doonfaaro ama daanyeero ay soo baxayaan.
Okay, waaye.
Tanna jawaabteeda waa sheeg. Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta, Ramadaana lagu jiraayo. Mid kale aan kugu daraa. Waxaad ii sheegtaa gabadha aad jeceshahay oo aad guursan rabto, haddii ay ku dhahdo meherkaygu waa inaadan ila guursan naa kale, maxaa samayn lahayd?
Waa ka aqbali lahaa, mana la guursan lahayn.
Mala guursan lahayd?
Ah, iyadoo ay dhihin xitaa ma la guursan lahayn ani gabadheeda gabar kale.
Dadka oo afarta iyo saddexda iyo isku waalwaalay ma ku jirto?
Waxaas waa khiyaali.
Khiyaali.
Iyadoo xataa aan shardi iga dhigin inaan meher iyo waxaas ma la guursan lahayn.
Mala guursan lahayn. Legend, mid kale weydiin oo serious ah. Dhalinyaradu waxay soo galaan, aday waxaad tahay qof oo isticmaala social media.
Sax.
YouTube aad leedahay, Facebook aad leedahay, sidoo kale TikTok 1 milyan oo kugu xiran.
Sax.
Haddaba dhalinyaradu waxay rabaan inay caan noqdaan, siday caan ku noqon karaan?
No, horta caanimadu laba siba waa tahay.
Sax.
Midna waa mid nasiib oo Ilaahay kula soo doonto.
Sax.
Midna waa mid aad dadaalkaaga ula yimaatid. Haddii aad tan nasiibka heli weydid oo ay kuu suurtageli weydo, waxaan fari lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay dadaalaan oo wax tayo la soo saaraan oo Wax dadka hadda ay daawadaan wax ka duwan ay soo bandhigaan, yani hadday muuqaal quality-giisa noqoto, hadday fikrada kala imaadaan noqoto, yani wax aan dadku indhahoodu qabanayaan oo ay ka heli karaan soo gudbi.
Inay soo gudbiyaan.
Haddii kale iska sugito, nasiibka ku imaanaya sidii Shamuuri caan iska noqonaysaa.
Shamuuri hal maalin caan ku noqo. Shamuuri is maxaa ka leedahay is naftiisa?
Shamuuri waxa way dadka nasiibku siiyey in caan noqdaan. Iyagu isagu ma rabo, ma kala jeclo waxaas, ma yaqaano xataa dadka caanka dhan ma yaqaan, naga xataa inuu noqonin baa laga yaabaa.
Shamuuri wuxuu ku istaagay dhalinyaro badan oo caan ah, sida Shiine Culey ka mid ah, Idris Beba ka mid ah. Adi ma ka mid tahay dhalinyarada lagu istaagay?
Dadka isku meel hadda maran, aniga dadka uu dhaafay baa ka mid ahay.
Dadku dhaafay ayaa ka mid tahay. Waa u qirta lajannimada.
Legend wey kaas.
Lajan, waxaad ii sheegtaa su-aashan jawaabteeda. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii oo Ilaahay arkay. Waa saxaabi Ilaahay u arkay. Saxaabi saxaabigan la mid ah wuu yar yahay.
Isagoo nool buu Ilaahay arkay.
Isagoo nooluu Ilaahay arkaa. Riyo ma ahaan, isagoo nool uu Ilaahay arkaa.
Yow, ma garan karo taas, inaan dembi galo. Inaan dembi galo ma rabo, laakiin su-aashaas ma garan karo. Inoo faa'iiday.
Su-aashan jawaabteeda iyaduna waa waxaa la lahaa Cabdilaahi ibnu Xaraam aa la lahaa. Cabdilaahi ibnu Xaraam, Jaabir aabihiisa. Wuxuu dhalay adiga sagaal caruur dhalay, sagaal gabdhood uu dhalay ninkan. Dagaaluu galay, dagaal gaaluu ahaa, wuu soo islaamay. Isla markii dagaal la galay, dagaalkii uu ku shahiiday. Markii Ilaahay uu arkay, Ilaahay uu la hadlay, wuuna arkay. Saxaabigaas Cabdilaahi ibnu Xaraam aa la isna.
Waaya, waa faa'iidaysteen.
Waa faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii su-aal alxiraalaha kusoo gabagabeynaa. Waxaad ii sheegtaa wax naagaha maalinkii ay ku faanaan, habeenkiina ay ka hurdaan. Maalintii way ku faanaan, habeenkiina way ka hurdaan.
Wax naagaha habeenkii ku faanaan, maalintii ka hurdaan.
Haa.
Weligii ma maqlin waxaas. Waxay habeenkii naaga ku faanaan.
Maalintii way ku faanaan, habeenkiina way ka hurdaan. Maalintii way wada wadataa suuqa, guryaha, gabdhaha ay uga faantaa, habeenkiina way ka taalaa.
Iska seexataa ninka
Way iska seexataa. Ninkeeda maaha.
Ninkeeda miya?
Ninkeeda maaha.
Cunugeeda miya?
Cunugeeda waay, haa.
Cunugeeda miya?
Cunugeeda maalintii way ku faantaa, habeenkeeda dhinacay ka seexataa maho. Saas jawaabteeda saas waay. Ugu dambeyntii taliya, waxaa ku leeyahay YouTube-kayga kusoo dhowow mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhowow.
Waa dhawa walaal gacaliyo, mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaya su-aalaha qiimaha badan ay weydiisay. Asxaabta kugu xiran aad baa u salaamaya. Waxaa ka codsanaya inay muuqaalkan meel fog noo gaarsiiyaan oo share garayaan in badan, channelkana ay ku xirnaadaan. Waana mahadsantahay walaal gacaliyo.
Soo dhow taliya.